Runtii arrintan maanta aan isugu nimid oo ah xasuusin ama xus loo samaynayo dadka maanka ka xanuunsanaya ee la nool xanuunkaasi asiibay madaxa ama maskaxda, oo ah qaybta ugu muhiimsan ee jidhka bini'aadamka. Waxaan u malaynayaa maalin keliya oo la xusaa inaanay runtii ku fillayn, laakiin waa uun in bal dadka la xasuusiyo inay bal si uun ay uga qayb qaataan, qof walba halkiisa, qof ahaan iyo bulsho ahaan iyo ka howlwadeen caafimaad ahaanba, inuu contribution wanaagsan ku darsado sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Dadka maanka ka xanuunsanaya runtii way fara badan yihiin, nooc walbana way leeyihiin. Waxaanay u badan yihiin dadka maaragtay low social classka ah ee noloshooda kaleba aanay fiicnayn ay u badan yihiin intooda badan. Waxay la kulmaan culaysyo badan, saaka lagaga soo sheekeeyey oo dadka u dhuun doolaa ay ka warrameen, ama ha noqoto in la xidho ama ha noqoto meel adeegooda wax ka baxsan qabanaysa oo cilaajyada ugu horreeyaan ha tagaan. Waxaa laga yaabaa inaanay kuba qanacsaneenba dawada iyo maxaa lahdaye adeegga caafimaadka. Waxaa ugu muhiimsane maanta halkan aan ka soo jeedinaya waxa weeyaan talabixin ku saabsan bal dadkaasi marka la daweeyo ee daweynta ay qaataan in follow upkooda la ilaaliyo, oo qofkii haddii maalin kasta 100 qof la daweeyo, laakiin haddaan 100-ka ay soo noqdaan, dee wax badan lama qaban. Marka qolada maanka gacanta ku haysa waxaan u soo jeedinayaa in dadka ay daweeyaan ee ladnaada inay gacanta kusii hayaan oo qofkaas uu helo rehabilitation, halka qof cusub laga daweyn lahaa in kaa la daweeyey lagu guulaysto in loo dhammaystiro nolosha uu meel kaga biiro ama halkii uu kaga jiray uu dib ugu noqdo. Qodobka labaad waxa weeyaan in dadka lagu qanciyo in adeega maanka marka qof uu u baahdo inaanay ku horreyn cilaajyada, oo imanka waxaad moodaa inay ka awood badan yihiin adeegga caafimaadka, inuu ka awood badan yahay cilaajku. Marka taana in communityga si loo ogeysiin lahaa ama loo fahansiin lahaa inay awood u leeyihiin inay iman karaan xarunta caafimaadka, adeegu bilaash yahay, dhakhtarkii ay helayaan, dawadii helayaan, shaybaadhkii helayaan, hadduu xanuuno kale qofkuu qabo oo aan kan maanka ahayn lagu diagnose garayn karayo. Marka taasi waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan iyo dadka in aad loo dhex galo oo warbixino badan la gaadhsiiyo aan oo ka dahsoon. Waxaa laga yaabaa cusbitaalka dhan laga warramayaba in dad badan aanay wax badan ka ogeyn. Marka taana in wakhti lagu bixiyo sidii wacyigelinta dadka loo gaadhsiin lahaa, looguna qancin lahaa in ay meesha koowaad ee adeega u soo doontaan ay tahay halka dhakhtarka adeega caafimaadka maanka bixinaya uu joogo ee wasaaradda caafimaadka. Runtii wakhtiguna waa gaaban yahay, intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.